Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Salebaan Warsame Dhagacadde, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood.
Xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa uu xukumo waa xaalad nabadgelyo. Inta gobolada ka dhacda in ka yarbaa dembiyada ka dhacda. Xaaladiisa nabadgelyo aad bay u wanaagsan tahay.
Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada asluubta oo lagu dilay magaalada Laascanood, waxaana uu sheegay inay ku jiraan baadhista kiiskaasi.
Habeenkii ugu dambeysay ee Jimcuhu soo gelayay, askari ka tirsan ciidanka asluubta oo lagu dilay ciddii askarigaa sifaha sharci darrada ee aan waxba ku lahayn ee dishay goor habeenimo, baadidoonkiisii iyo baadhistiisiiba gacantaanu ku haynaa, ka hor dhici mayno.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Sool ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Sool ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Waxaan si aan bulshada dadweyne ama bulshada ku nool gobolka Sool la socodsiinayaa inay xaaladda nabadgelyada kala qayb qaataan buluuska. Haddaad aragto buluus shaqaynaya, haddaad aragto buluus nabadgelyada ku guulaysanaya, dembiilaha dhuumanaya, haddii aad aragto buluus wacan oo gobol ka shaqaynaya oo nabadgelyada door ku leeyahay buuxinaya, bulshada deegaankaa ku nool ayuunbaa buluuska la shaqaysay. Waxaan ku celcelinayaa waxgaradka gobolka Sool, dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, dhammaan bulshadu nooca ay ku abtirsataba, waxaa loo baahan yahay doorka nabadgelya ay ku leedihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada gobolka. Waa xaajo dhammaanteen baa idiin taalla.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.